Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah shacabka magaalada Muqdisho oo si adag uga hadlay banaanbax lagu taageerayay Itoobiya oo ka dhacay magaalada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo si adag maanta uga dooday xaalada adag ka jirta xabsiyada dalka guud ahaan. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay wada shaqeyn dhex marta maamulka iyo sidoo kale booliska. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo taageeray sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaano kamid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibadana waxaan iskugu hayaa milkiilaha barta X ee la dhihi jiray Twitter oo joojiyay isticmaalka bartiisa ee dadka ku nool dalka Brazil. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, shacabka Muqdisho ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen taageerada ay dadka ku nool magaalada Xudur u muujiyeen dalka Itoobiya iyo ciidamadoodaba, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Karaama.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si adag uga hadlay banaanbax la sheegay in lagu taageeray Itoobiya oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Koonfur Galbeed, kaasoo maalintii labaad ka dhacay degmadaasi. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay damaca Itoobiya ee dhulka iyo badda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca wadankooda bad iyo beriba.
Dadii 30 kilomitir Addis Ababa intuu ka baxo ma gaari karo gobollada ku dhow Addis Ababa, maxaa yeelay waxaa haysta mucaaradka. Waftidu markuu imaanayo kiilka imaanka Soomaalida diyaarad bay ka soo raacaan Addis, Goday bay ku yimaadaan. Diyaarad bay Addis laga soo raaca, waxaa lagu yimaadaa Jigjiga, dhulka ma mari karo. Marka nin aan waxba la joogin in la buunbuuniyo oo la dhaho bad buu qabsanayaa, Abiy Axmed bad ma qabsan karo Soomaali leedahay, mana u imaan karo. Isaguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan marka waa siyaasad la buunbuuninaayo, Abiy Axmedna uu nafis ka dhiganaayo dadka shacabkaa oo ku nool oo Itoobiyaanka ah oo dalka Itoobiya ku nool inuu ka jeediyo siyaasaddiisa uu ku fashilmay. Isagaa fashilmay siyaasaddii uu ku fashilmay, uu wuxuu rabaa inuu ka jeediyo dadka shacabka oo Itoobiyaanka ah oo usoo indhahooda u soo jeediyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dalkan badbaadkiisu wuxuu ku jiraa innagoo Masaari soo dhoweynaa, Itoobiyana iska saarnaa. Waxaan leeyahay qoladaa Koonfur Galbeed malaha diniyo dee diimo kalaa meeshaa lagu qaybiyaa, diinta Kiristankaa lagu qaybiyaa baan u malaynayaa. Anigu wax kale ka aaminsanahay dad islaama inaynu diidno oon mudaharaad ku samayno oo dad gaalaa soo dhowaysanno inaad waa xumaan. Waxaana leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba, war aynu Masar soo dhowayno, qacmo furan ku soo dhowayno, Itoobiyana baxaynu nidhaahno.
Aniga meesha ku dhashay oo ku dhashay Itoobiyada ku dhashay ma aaminsani inay Itoobiya ay gumaysan karta, ma aaminsani. Marka dadkan fikir qaldan ay isticmaaleen, waxaa waaye Itoobiya waa la qalday. Anigoo ku dhashay Soomaali Galbeed ku dhashay oo hadda Itoobiya ay xukunta hataa ma aaminsani inaan ku sii noolaado meeshaas, ma aaminsani. Waa un waxaan aaminsanahay inaan Soomaalinimada iyo midaynta inaan Soomaaliya la midoobi doono, Soomaaliyeed ahay oo Muqdisho dhulkayga hooyo tahay oo laga xukumo, waa aaminsanahay.
Qof walboo Soomaaliya Itoobiya ka calan ka dabalulaysa ha ka joogto. Aniga waxaan jecelahay Itoobiya, aniga shakhsi ahaantayda dalkan iyo dadkan inaan dhiiggay u baxso Itoobiya aan ka hor tago. Wallaahi waana ka hortegaa. Abkoowey awowgay waa ku dhinteen, anigana Itoobiya disha dagaalkii.
Anigana waa ku dhimana haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku qanacsana inaan ku dhinto.
Aadaan ugu xunnahnay inay dadka Koonfur Galbeed oo Xudur ay yidhaahdaan Itoobiya aan rabnaa. Aad iyo aadaan shacabka Soomaaliya waa ka xunnahnay, waana ka soo horjeednaa. Itoobiya waddankan cadow ay ku tahay, mar kastaba faragelinay ku haysaa, ma garatay? Shacabka Soomaaliya haddaan ahno magaala Muqdisho kuna aadaan ugu xunnahnay, waana ka soo horjeednaa. Anagana shacabka Soomaaliya haddaan ahno dowladda Soomaaliya ayaan taageersannahnay, ma garatay?
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay taageereen Itoobiya iyo sii joogitaankeeda deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka Galbeed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weyddiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn, ee dadkaa goobjoogga u ahayn, ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn, ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh, ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa, waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku aad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada u haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada uu nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola laisaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay wada shaqeyn xoogan oo dhex marta maamulka gobolka, booliska iyo shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye Iskuul Buluusiya, kaasi oo tababar loogu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyay tababarkani ku aadan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee la soo gabagabeeyay si loo xoojiyo wada shaqeynta qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo laamaha amniga.
Mas-uuliyiinta halkan fadhiday, ugu horreeyaan xubnaha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliiska, sareeyayaasha iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo booliiska ATMIS inta nagala joogto iyo kooxda bambeyda iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan oo wada shaqaynta ama community booliiska tababarka loogu soo xiraayo. Waxaan is leenahay waa fursadaha soo maro fursadaha ugu qaalisan ayaan aaminsanahay inay tahay, maxaa yeelay bulshadu iyo booliisku hadday wada shaqeeyaan wax badan ayaa iska beddelaya dalkan. Mar walbana booliisku saan la soconnaba dadka waa uga dhow yahay intooda kale bulshada, maxaa yeelay xaaladahooda gaarka ah ayuu ka warqabaa. Carruurta yaryarka ah maaragtay ama lagu dayaco ayuu soo xanaaneeyaa, amnigooda ayuu ka warqabaa, duruufahooda iyo dhibaatadooduu ka warqabaa. Marka booliiska waxaan leeyahay ha noolaada booliisku. Booliisku waa indhaha ummadda waaye. Sidaa darteed mar kastaba waxaan sheegaa heestaan la yidhaahda "Bulshay la shaqeey booliisku" inay tahay hees qiimo badan, dadkuna taabanayso. Sidaa darteed waxaan leeyahay wada shaqayntu sidoodaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso. Waxaasoo idil waxay ku tusaysaa wada shaqayntu inay qiimo leedahay. Xadiidkayni rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: "Almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabici." Markaasuu gacmaha iskeliyaa la yidhi. Marka farta kaligeed waad jebi kartaa, laakiin gacmo markay seestaan lama jebi karo. Marka waxaan leeyahay buliisku mar kastaba shacabka inuu kasbado asigaa laga rabaa, shacabkuna buliiskooda inay u dhowaadaan la rabaa, ay la shaqeeyaan. Meeshaasi wada shaqayntaasi ayaan amnigaynu ayuu ku hoos jiraa. Amnigu marka halkaasuu ka dhalanayaa. Haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii door weyn ka qaateen isbeddelka iyo istiqraarka amniga ah ee magaalada ka jiro. Taasna waxay ku tusaysaa in war wakhti kastaba ay u soo taagayn una soo jeedaan har iyo habeen. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Marka sidaa darteed ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waa inkaaga mahad celinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhowaanayo bulshada. Waxaan leeyahay halkaa ha ka sii socdo, cid kastoo gacan ka geysataana way mahadsan tahay. Sida loogu mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinkuna waa mas'uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community booliiskaasi, wada shaqaynta guddigaasi halkaasi laga curinayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo booliiskuba inay wada shaqeeyaan. Sidaas ayaan ku gaari karnaa waxa aan raadinayno oo amni ah oo dhan kasta ah. Amnigu keliya ma aha midka cadowga ah qoriga sita keliya ma aha. Amnigu waxaa qayb ka ah amni darrada qayb weyn ka qaato oo amni darrada bees u ah waxa waaye mukhaadaraadka. Marka mukhaadaraadkana aan la wada dagaalanno, kooxaha burcadda aan la dagaalanno, khawaarijtuna sideedaba walba laysu sheegi mayno, saacad walbaanu soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka dooday ajende lagu taageerayo xuquuqda ay leeyihiin maxaabuusta ku jirta xabsiyada dalka. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lahaa kulankooda caadiga ah ayaa ka dooday dhibaatooyinka ka jira xabsiyada ee haasta maxaabiista xilliyada ay ku jiraan xabsiyada. Waxay sidoo kaleeta xildhibaanadu sheegeen inay maxaabiista mararka qaar ay kala kulmaan xabsiyada tacaddi aad u weyn oo ay ku wajahayaan muddooyinka ay ku guda jiraan xabsiyada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey in Xildhibaan Qaasin Cabdikariin uu buuxiyo xubintii ka banaaneed guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka.
Waxaana oggolaaday 148 xildhibaan, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaana ka hadlay ajandahoodii ku saabsanaa dhibaatooyinka haysata maxaabiista ama dhibaatooyinka ka jira xabsiyada ku yaala gudaha Muqdisho iyo sidoo kaleeto guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kaleeto xildhibaanada qaar sheegeen in baarlamaanka laga doonayo inuu aas-aaso guddiga xuquuqul insaanka, kaasoo mas'uul ka noqon doona kiiska arrimaha bini'aadanimo.
Yani xildhibaanada sharafta leba, waxaan rabaa inaan markoowaad u mahadnaqo sida hortayba loogu mahadnaqay guddigii aan u xil saarnay arrimaha xabsiga dhexe. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, bogaadin bay mudan yihiin, waana waajib ay gudanayeen oo waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib. Laakiin runtii xil gaar ay isa saareen, Ilaahay idinka ajarsiiyo. Laakiin waxaa la rabaa baahiyaha ay sheegeen iyo talooyinka ay soo jeediyeen in ficil iyo wax wax tari karaa dadka maxaabuusta ay xabsiga ku jira inay meeshan ka soo baxaan, hay'adaha ay khusaysana lagula xisaabtamo, wixii ka dhiman oo tabar darra ay meel dhigtana sidii loo caawin lahaa iyo bajetka iyo miisaaniyadda soo socdana, maxaan ku rahday, xabsiga wax looga qaban lahaana in loo istaago. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso kiiska iyo dhibaatada xabsiga dhexe ka jirta iyo nolosha dadka maxbuusta ah ee muwaadiniinta ay halkaa ku haysato. Julaay 2023-kii, anigoo dad bukaana oo xanuunsan oo isbitaal loo wada ama isbitaal rabay oo dadkii saraakiisha meesha amniga ama xabsiga maamulaysa ay ku yidhaahdeen isbitaal idiinma haynee, dadkiina isbitaal geysta, haddana damiin keena oo fasax iyo warqad in la qoro taliyaha aad fasax ka soo qaataan loo baahan yahay lagu xiray, ayaan meesha tegey. Maalinkan meesha tegey nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaallan ugu tegay horta marka koowaad. Ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna 3 maalin oo 3 isbuuc oo kala duwanna ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asagoo ka tiinaysan isbitaal la geeyo lasoo daweeyo. Ninka asiga markaa xaaladdii aan waraystay, raggii saraakiisha isbitaalka maamulaysay aan waraystay, waxay ii sheegeen saddex arrimood. Kow, horta waxay yidhahdeen halkan daawo ma taallo, annaguna dadka masaakiinta way xaq u lahayen waan naqaanaa, waxaan u haynana ma laha. Xataa eheladiis haddaan u wacno, xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysta aan idhaahnana, ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo, ma qaadi karno, meelna ma geyn karno. Runtii markaa arrinkaan la yaabay, guddiga joogtadaan dhex keenay meeshii waxay ka dhalatay horta in guddigan guddi ka horreeya la saaro, halkaasay ka bilaabatay ka dhalatay. Waa u mahadnaqayaa guddoonka inay xil gaar iska saareen oo guddi khubara oo runtii arrimahaana shaqo qaban kara ay u xil saareen, maantana ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jiro dhabta ah. Maxbuustii aniga aan u tegey markii isbitaalka la geeyo la soo celiyey, xanuunka sidiisuu ahaa, ayadoo in la qaadan rabo la 3 isbuuc laiska daba wareeganaya, Cabdinaasir Sheekh Maxamuud al yidhahda, Allah naxariisto, waa ku dhintay meeshii, daryeel la'aan ugu dhintay. Kuwii ka horreeyaan ku aragnay daryeel la'aan ay u dhimanayeen. Waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay, Wasiir Bashiir, xabsigu ma ahan ciqaab qofka dembiilaha ama dembiga galay ee Soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirto ama lagu cadaabo loo geeye maaha.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa, daawadayaal. Barta X oo horey loo dhihi jiray Twitter ayaa laga mamnuucay dalka Brazil kadib markii ay ku guuldareysteen inay bixiyaan waqtiga kama dambaysta ah ee garsooraha maxkamadda sare uu u qabtay in uu soo magacaabo wakiilka sharci ah oo cusub oo dalkaas. Alexander de Moraes ayaa amar ku bixiyey hakin deg deg ah oo dhammaystiran ee bartaasi bulshada ilaa inta ay u hogaansamayso dhammaan amarada maxkamadda ayna bixiso ganaxyada taagan. Khilaafka wuxuu bilowday bishii Abriil, iyadoo garsooruhu uu amray in markaasi la joojiyo tiro akoono X ah oo lagu ekeeyey ama lagu eedeeyey in ay faafiyeen macluumaad qaldan. Isagoo ka jawaabay go-aanka milkiilaha X ama Twitter Elon Musk ayuu yiri: "Xorriyadda hadalka waa aas-aaska adag ee dimuqraadiyadda. Garsooraha aan la dooran ee Brazil ayaa burburinaya arrimaha siyaasadeed," ayuu ku yiri. Warkii caalamka waaginta intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idleh nabadgelyo.